Marka saa u soo qabateen?
Naxw nafta waa.
Gaariga keliya maana qabsan. Calaamadii. Qorigu waa noocee?
Gaariguna waa gaarigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen.
Ciidanka soo qabsaday waa ciidankee? Waa ciidanka Sool Hawiye.
Gaarigu waa 1170 weeyaan. Baabuurtana waxaa iska lahayd hay'adda waa baabuurta lagu talagalay ayaxa.
Kuwa lambarkiisa waa gaariga.
1170 waa ka haynaa. 1170 waa ka haynaa. Waa ka haynaa 1170.
War jooji, war jooji.
1170, 1170 waanu ka haynaa. Waanu guulaysanaynaa. Waana baabuurtii loogu talagalay gurmadka iyo adeega bini'aadantinimo.
Aan waxa weeye la meeraysanin bay la tahay, insha Allahu tacaala.
Taniyo reegayga waxaan u arkaa maanta inay tii doorashadu soo noqoto mid la filayay dalkana looga taagnaa may ahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay markaa taa doorashada lagaagama fadhiyin maanta dalka dib ugu soo noqoto iyadoo laysku haysto. Madaxweyne, dalka meeraysigii la sheegayay buu ku jiraa. Markaa madaxweyne, ka daabaan leeyahay dalka meeraysiga, xeerkaa doorashaduna ayaanu dib u soo noqon. Madaxweyne, meel mariya. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha xeerka ayaanu ugu wada hadlina, hala meel mariyo madaxweyne xeerkaasi. Iminka waxaan moodaya xeerkii baddi iyo wax in laga hadlayo, laakiin xeerkaa doorashada ciidamada fadhiya inuu soo noqon doono, waayo niman odayaalo hore u dhameeyey. Markaa waxaan leeyahay dowladdii meeraysiga aan noqonine xeerkaa sidii saxda ahayd ha loo dhameeyo, madaxweyne.
Iyo doorashooyin iyo balaayo qurun dooni mayna, xilli dagaal baanu ku jirnaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay sidaa ku hay baanu leenahay, waanu saasaan kugu taageersan annaga. Marna khamiis iyo noo soo xidhan oo xeerka doorashooyinka sidaa doonaysa ka yeel baanu ku leenahay. Arrinka war baan.
De waxaan u arkayaa runtii gef sharci aan u arkayaa. Waxaan u arkayaa nasiib darro aad u weyn oo Somaliland u soo hoyatay, leanna waxa weeyaan madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka weeyaan. Maadaama ilaaliyaha dastuurka yahay, mas-uuliyad weyn inuu iska saaraa laga filayey. Wixii dadaalka lagu bixiyey Somaliland oo dhamme waxay ka soo shaqaysay in maanta uu soo celiyaa waxay ka dhigan tahay hal macno oo keliyay gudbinaysaa. Waxay gudbinaysaa waxba dhowran maayo, allow dhagaxya soo daadi, wixii Soomaalida odhan jirtay. Oo waxa weeye sababtu waxay tahay madaxweynuhu waa badheedhay. Annagu cid nabad naga jecel ma jirto shacabka haddaannu nahay. Waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland yar iyo weyn dhammaantood waxay u xusul duubeen inaan dalkoodu kala daadan, in dhulkoodu waxa weeye isagoo nabad yahay doorasho la gaadhsiiyo.
Muuse Bixi horta waxaan u malaynayaa ani in lagu degdegaan u haystaa la kulankiisa. Dadka aaminsanaya in lagu degdegay oon laga fiirsanin in lala kulmo.
In lala kulmo ma
In lala kulmo ahayn, because Muuse Bixi nin fashilin oo ahaa, fashil dhex jiifa. Saan sheegnay, doorashadii xilligeediina wuu dhaafay, dad uu xasuuqay oo deegaan Sool dadkii uu ku laayay waa lala socdaa. Nin dad xasuuqay, ciidan ahaan laga adkaado u ahaa. Muuse Biixi qof kasta oo dhaqan iyo waxgarada oo reer Somaliland talada u jeesa waa diiday. Dhaqaalihii dadka wuu burburiyey deegaankaas. Marka nin oo meel haysta ma ahayn. Marka in dowladda Soomaaliya ay la kulanto madaxdeeda ee legitimacy ani sax lama ahayn. Ciddii ku talisana waa qaldaneed. Muuse fursaddaas ka faa'idaystay. Wuxuu rabay keliya uun inuu helo leverage wax la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya kulankaas oo ka helo yuu rabay keliya, wuuna ka faa'iidaystay. Abiy Axmed maxaa ku kalifaya Ethiopia inay dowladda Soomaaliya dhex maraan? Abiy Axmed, Ethiopia waxay og yihiin wax la yidhaahdo sovereignty port ama sovereignty access. Waxay rabaan ayaga waxaa waaye sovereignty access wax la yidhahdo, waa gobonnimo meelay kuleeyihiin ay rabaan.
Marka waa kire iyo waxaan wax jira maa le.
Ma kira hadday tahay waa iska normal, taas kira dhib ma leh.
Hadda haddii haddaba Berbera waa kiraysan tahay, oo Boosaaso waa kiraysan tahay, oo hadda tan Xamar Turkiya joogta. Itoobiyaanka Jabuuti kuleeyihiin access ganacsi kuleeyihiin. Africa 16 dalaan badan lahayn, kulligoodna waxay ku nool yihiin dowlado dariskooda iyo ganacsigu kala dhexeeyo. Ethiopia waxay raadinayso dadka in la qalda maaha. Waa sovereignty access ama sovereignty sea wax la yidhahdo, meelay ayada gobonimo ku leedahay rabtaa.
Oo madax bannaan ku
Oo ayada ay leedahay territory ayada ay leedahay rabtaa Ethiopia. Waxay ku bedelinaysana waxay leeyihiin Somaliland aan aqoonsanaya, laakiin ma aqoonsan karto Somaliland. International looga aqoonsan kara oo sida hadda aan sheegnay Eritrea soo dagaalantay oo dagaal soo gashaa, waxay ku qasbanaatay inay dowladda Ethiopia kala heshiiso in referendum la qaado. Marka adduunka cid iskaa aqoonsanayso oo Ethiopia hadda ay ku tiraahdo anaa ku aqoonsanaya meel ku geynayo ma jirto. Waan hadda waa la socotaa, meel kasta oo diblomaasiyadeed Ethiopia waa looga adkaaday, oo meel hadda wax geysa maba haysaba.
Laakiin taasi ma muuqato. Waxaan ma arkaa fariin u dirayaa muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan leeyahay nin jecel iyo nin neceb Somalilandow, Somaliland xaal adag bay gashay. Xaaladda adagna cid if iyo aakhira waxaa lagala xisaabtamayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi yaa lagala xisaabtamaya. Waxaan leenahay Somaliland Ilaahay badbaadiya waa leedahay, laakiin maanta halka xaalku yaallo in wixii laga soo shaqeeya without reason, sabab la'aan uu madaxweynuhu soo celiyo, golaha guurtida uu ku soo celiyo, aqlabiyad baa lagu meel mariyey. Shiikh iyo shariifba waa la soo dhoweeyey, muwaadiniinta ku weyn iyo ku yarba si isku midaa loo soo dhoweeyey. Waxay ahayd madaxweynuhu cimri tegey ceeb laguma sabootiyo, waa cadceed casar joogta. Waxay ahayd inuu mas'uuliyad qaato, inuu noqdo oday dadka iyo dalka u dhexeeya, mucaarad iyo muxaafidba u dhexeeya, inuu maanta taliya bay ahayd, inuu tashado maanta ma ahayn. Waxaan leeyahay se madaxweyne, waxaad tashatay tala kuu gaaraa tashatay, ka kuugu dhoweeya ka kuugu shisheeya, muwaadiniintu sibay ku wada arkayaan, sida ku wada arkayaan. Waxaan ku soo koobayaa oon ku soo gebagabaynayaa, waar waad haysataa weli chance waad haysataa, soo celi xeerkaasi, aqlabiyad buu kuugu yimi ee ku soo celi. Madaxweyne haddii aad tahay, xeerkaa ka gudo, waajibaadkaaga ka gudo, halka kaa saaranna waxa weeya meel mari yaan ku leenahay, waxa weeye aqaliga ku duug. Wixii intaa ka soo hadha Somaliland maanta maalin ka adag raggeedu waa u kacay, dadkeedu waa u kacay, maanta rag baa u kacaya. That's it. Maanta rag baa u kacaya. Haddii ay naga burburtana iyadoo ka wanaagsan baa dhisanayna oo lagu kala dambeeyo, wixii la dhigtay ee sharcigana la ilaalin doono yaa la dhisanaya insha Allahu tacaala.
Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, waddanku wuxuu ku jiraa maanta xaalad adag, inuu magaranaysayo uu ka daayo dibidaabyada. Salamaan guurtana waxaan leeyahay arkaa ku qaldantihiin. Waddanku maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag, waxaasoo dhan waxaa uga sababa iminka guurta iminka joogta ayaa uga sababa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, iminka kolley xaaladdii waddanka waa aragtaa, sicir barar baa jira, waxaasoo dad iminka halkaa jooga waxa weeyaa dee waxa isu keena waa bilcamal, ma garanaysaa? Haddii iminka dadkaas ku soo jeedin baan leenahay, gawdhe gurigaana ku jiri mayso, waa lagu imanayaa, la isku soo gelayaa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo waxaa shaqaynaya, ma garanaysaa, sharci darradaa shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo golaha guurtida sharciga ku soo noqdaan haddii la doonayo waddanku inuu noo sii hagaago, aynu macnaha aynu horumarka kusii soconno dee. Haddii in kalena dee waxa weeyaan teedaa shaqaynaysaa, anna hadhowto waxaan teeda shaqaynaysaa.
Madaxweynuhuna waxaan kuri in badan baa waxaan kuri sheekh iyo shariif baa lasoo maray, madaxdii qaranku lahaa iyo mas-uuliintii iyo culimmadii, cid walba kun jeer baa wax walba uu diiday. Tani maanta mid waxaan kuri Muuse Biixi laga filayay weeyaan, waayo inta madaxweynuhu aaminsan yahay dalkan iyo dadkanba inuu isagu leeyahay, uu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay dalkan iyo dadkanba inuu isagu iska leeyahay. Intayna bixitaa uu aaminsan yahay heedhadee, waayo mar qura muu arag, maynu arag nin wasiiro iscasila oo ka hor yimaada. Ninkaa maalintii dhaweyd arrintaa xeebta isku casilay baddaa mooyaane, weli muu arag qarankaa dhani. Intii maalintii maanta loo dhiibay waad ogeydeen heerka aynu maraynay. Ciidamadii qaranku maanta meel alla meel lagaga waramo ma hayno. Tan inuu iska tashaday keligii Jabuuti waxaan kurin markaa tani maaha mid maanta aynu kadisaynugu ah. Waxaa loo baahaya qarankan inuu tashado. Ninkani wuxuu aaminsan yahay inuu dalkan iyo dadkanba isagu leeyahay. Arrinkaa qalad baanu aragnaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meeshan cod baad ku timid, in badanna shacbiga iyo ummaddu way ku dulqaadatay, waana lagu dulqaatay in badan. Waxaanu ta kale u gudbinaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee guurtida Saleebaan. Waddanka Saleebaan, saddex nin baad waxaan kuri waddanka aad maanta ugu sarraysaan, saddexdiinaa nin heedhadde idinkaa dalka duminaya.
Qarankii dhammaaye maanta adduunka cirka aynu higsanaynahay, maanta eber waxaynu maraynaa, $0.
Wallaahi ani ra'yi ahaan way la habboon tahay ha inuu ka guto waajibkiisa, wixii qaldan uu soo celiyo, aanu sii daynin. Dee waxaynu meesha u dhiganay weeyaan inuu baarlamaanka kantaroolo, uu guurta kantaroolo, uu ishortaago wixii qaldan ee waddanka maaragtay dee si waraba u socda. Markii hore baarlamaanka laftiisa ayaa maaragtay wax ka dhex saarsaaray. Haddii ay sida guurtida ku soo saartay ku saari lahaayeen, waxba lama soo celiyeen. Marka mar haddii ay baarlamaankii wax ka saareen, isaguna inuu soo celiyo oo guurtii dib ay uga noqoto, waayo guurtida meel ka dambaysa oo la maraa ma jirto.
Horta talada Alla iska leh, waxaana la qorinina ma soconayaan. Arrintuna waxay noqonaysaa sida Ilaahay ugu talagalay u xukumay. Waa wax meel iska sii yaalla. Aniguse golaha wakiiladan eedda saaraya, sababtoo ah guurtigu way soo dhoweeyeen arrinta. Arrintii guurtigu soo dhoweeyeen inay saxeexaan bay baaskareeyaan, madaxweynehana u gudbiyaan.